Waa hagaag, halkan aan taaganahay waa qayb ka mid ah guryo ka kooban ilaa iyo afar guri, kuwaas oo uu qabsaday deb ka bilowday koronto, sida ay noo sheegeen dadka xaafaddan degan. Xaafaddan waa degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan meel aan ka fogeyn beerta lagu iibiyo qaadka. Dabkan ayaa la sheegay marka hore inuu ka bilowday guri, hase yeeshee adkaatay in halkan ay soo gaaraan gaadiidka demiska ah, taasoo keentay in ilaa iyo afar guri uu sii gaaro dabkan. Qaar ka mid ah dadka xaafadda degan oo la hadlay shabakadda warbaahinta Shabeelle TV ayaa waxa ay u sheegeen in khasaaro hantiyadeed uu ka dhashay dabkan, balse aysan jirin wax khasaare nafeed ah oo uu dabkan geystay.
Dadkan dariska ah xaafadan degan, ani magacayga Leela Sheekh Maxamed aa la yidhaha, xaafadan deganahay. Dabkaani gurigaasuu ka kacay, aad u jeedo, gurigaanu qabadsiiyey, gurigaani gurigaanu qabadsiiyey, gurigaas guriga kusii xigu qabadsiiyey, ma garat? Meeshan waxaa ku baaba'day afar guri iyo hantidii taallay. Dadkaana guryahan degan waa dad masaakiina, noloshaa lala dirirayaa, bariiskii see lagu heli karaa? Gurina ma dhisan karaan. Ilaahay kuma darnaada, isla maantana qof wax awooda oo haddana durba wixii ka halaabay samaysan karaa kuma jiro. Hadda yaa wax u qaban kara waaye? Aa wax su'aala, yaa wax u qaban kara? Maya, maya, alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin, cidna ugama dhaawacmin, cidna ugama dhiman. Guryahan waxay ka koobnaa, kani wuxuu ka koobnaa afar qol, kani wuxuu ka koobnaa malaha 12 qol, ma garatay? 12 qol wuu ka badnaa, malaha 20 iyo dhowr qol ka koobnaa. Kani wuxuu ka koobnaa afar qol iyo shan qol, wax saas uun adiga, jikadoodii iyo alaabtoodii waxoodi. Ka xaggee wuxuu ka koobnaa afar qol iyo jikadoodii iyo alaabadoodi. Gurmadka guryaha markay bas beeleen u imaado oo qiiqii jiingadii dhulka la dhigay oo qiiqii meel u soo mara male, bajaajaa xirtay, baabuuraa xirtay, waxbaa xiray baa lalahaa.
Waxaas u dhacay anigoo beerta gudaha ku jirna, waxaa soo aragnay qiic baxayo, qiic baxayo. Markaan soo aragnay guriga geeska ah, markaa dabka qabsaday inaan ku gubino aan rabno aan galno, waxaan kasoo bixin alaabihii. Alaabihii markaan kasoo bixin, dabkii kalena uu soo qabsaday guriga labaad. Guriga labaad markuu qabsaday, kii saddexaad sii qabsaday, haddana kii afaraad sii qabsaday. Waxaan ka gaarnaan waayne jiingadii iyo wixii meeshaan ku burburay. Kabacdin dabdamiskii mar la baabeeyo umaadeen oo wixii oo bir loo bixii la waayey oo lagu gubtay soo galeen. Intaas waa.
Qaybtan iga dambaysa waxay ka koobneed ilaa iyo afar guri oo gurigiiba dhowr qol uu ka koobnaa, laakiin waxaa dhulka dhigay deb ka bilowday koronto, sida dadku ay inoo sheegeen. Waxaa jira khasaaro hantiyadeed oo aad u baahsan oo qoysaskan soo gaaray. Qaarkood waxay sheegeen inay yihiin danyar aanan heli karin caawa meel ay ku hoydaan. Alaabtooda qaarkood waxay taallaa bannaanka, waxaana ay sugayaan.